Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina inaa caafimaad qabtiina rajeynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii markii kugu horey tahay aad channelkayga soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, iina like garaysid, iina share garaysid. Maanta meeshaan qada yar oo waxaa noo hayaa oo 1 2 3 ah, oo iska healthy ah, oo iska fudud, oo hooyo walbo Soomaalina sameysan karto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa noogu soo shubay yogurt. Waxaan kusoo daroyaa xawaajiyaadkii isku dardarkeyga ahaa: xawaaji kaari, xawaaji marwa, waxaan ku dhahay barbariika, filfil ada adduunya dhanaan shub kusoo siina. Meeshaan ujeediin basbaasna waa kusoo darayaa. Doorada dhadhanaankaa marin lahaa waaye. Maraq digaagna waa kusoo daray. Maraq digaaga hadaa rabtid jooskaaga waa ku darsan kartaa, hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, saa jeceshaa sameyn kartaa. Barbariika waa kaay, kii hore basbaas uu ahay, kanna waa barbariika ama barbarooniga guduudan qeybtiisii bowdharka ahay waaye. Waa ujeediin, afaaraheena wax saliid ah kuma taabanin, waa yogurtkii iyo maxaa la dhihi jiray iyo xawaajiyaadkii, xawaaji kaarigii, xawaajigii kale marwa, xawaaji ada almuhiim wixii xawaaji markaas gurigaaga yaal. Muhiim maa xawaajiga oo markaaseeta oo loo doonayo maa xawaaji alla xawaajiga, xawaaji dhudhub iyo burbur hadduu ku yaalataa waa ku samaysan kartaa. Hami xaaja waa albeyt alladii mawjuud. Ugu dambeyn digaageena ayaan afaarihii dhexda kasoo gelgelina, waa mamarinaa, waa dhexgelinaa dhandhanaanka afaaraha taste aana inaba caadi ahayn oo kasiinaa. Waa ujeediin, doorada maqaarkeedii dhadheerka iskasii jafaya. Saasay tahay doorada waxaan ku dhaqay, ku dhaqay, ku dhaqay liin dhanaan, burka madoow, qal, cusbo. Waxaan ku dhahay madiifteedan soo kiciyey, inkastoo digaaga maaragtay bakteeriyada eeba ka dhamaanaynin. Allahuma laka alxamdu xamdan daa'iman yaa rabbi alcaalamiin. Ha ujeediin, dooradeeni meeshaan ayaa noo soo safaayaa. Waxaan rabaa foornada inaan u dhiibo. Waa qadayar oo iska simple ah, iska fudud, inaa ka heshiin ayaan rajeynayaa. Channelka kor noogu qaada, idinkaa waxa idinku nahay. Channelka waxyaalo cusub ayuu idin soo wadaa, cuntooyin, waxaan ku dhahay rootiino, wixii markaas laga gaaro aan iila soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Gloveskan gacmaha waxaan u gashtay, digaaga waa ognahay inuu bakteeriya leeyahay, gacmahana uma fiicna. Iska labista gloveskan hadduuba guriga yaalabo, dhab ha laysku siiyo, hadduu yaalana gacmaha si fiican layskaga dhaqo. Muhiimadaaba taas eh. Baaquligii mar kale waa soo dhaqda, waa soo diyaarsada. Halkan waxaa igu jiro baradhadii oon soo jarjartay iyo karooto. Waxaan rabaa isagana inaan foornada geliyo oo sida huurka uu iigu soo baxo. Waa ujeediin, meeshaas waxaa loogu talagalay afaarihii basasha, basal lagulahaa, afaarihii oo bataatiga loogu talagalo waa oo jibska oo dhac kaala arag ka dhigay dhag. Waa ujeediin, xawaaji yar oo kaariyaan shab kusoo siistay, saliidaa marinayaa, wax saliid ay kuma dubaay. Foornada daaragta u gelinaya. Doorada markay geeska ka jirta, geeska kalena asagaa saxan inaan ku shubo aan gelinaya. Kaale araguu kusoo baxaa. Keligiisaasaa waxaa ka dhigan kartaa, aan ku dhahay, sandwich waxaa dhexda ka gashan kartaa ceesh. Kaale araguu kusoo baxaa, aan ku dhahay, waxaa inaba caadi ahayn uu kusoo baxaa waaye. Afaarahaas afaara isku dardarsan oo filfil iyo rosemary iyo waxyaalo fiican oo kaale arag ah waaye. Anna xawaaji yaraan big ku siistay, xawaajiyaasheydan rafcanoyaa. Waa kana armaajada qeybtan, qeybta xawaajiga leeb waaye. Yaa shoolada korkeed soo dadeji leh, hal mar le kusasaf ku shushub, haddana barteeda ku celi. Geedkana maanta noo yaala oo natural ah, gift leegu keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maclimadeyda oo luuqada wadanka ibareysa aa gift noogu keentay. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, Allah soo hanuuniye, hanuunta Allah haye, Allah yahdiiha. Dadka inkastoo isku ibni aadan aan nahay, laakiinse isku diin manihin. Waxa waa jizaarna lama noqdo. Ilaahay soo hanuuniyaa laleeyahay. Ugu dambeyn digsigaana dabka soo saartay. Waxaan rabaa broccoliga inaan huuriyo. Ma karinaayi, biyo kuma shubaayi, keliya waa huuris. Basashaasaan ku shubaa, waana kusoo gedinaa, waa huurinaa bas.
Waayo ma rabi inaan ka kariyo. Broccoligan wuxuu ku fiican yahay huuris, saas lay u huurinay, kistas yaroo saliida iyo kistas basasha ah kor lay ugu buubuubinay, xawaajigiisa, cusbadiisa, dhac, macsalaama. Waa gedgedinay, digsigaas lay dhagta ka qabanay, waa gedgedinay, waa gedgedinay, waa gedgedinay, wuxuu kusoo baxaa. War waa nacee hilib iyo beeraan ku dhahay iyo afaar afaare iyo dooro iyo geesad iska dhigay. Brocoligana waa ogtiin caafimaadka uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaaraha cagaaran oo dhan waa ogtiin caafimaadkiisa iyo wuxuu u fiican yahay, aad ugu sii fiican yahay. Afaaraha cagaarka la badsada, isha biniaadanka taa wuu ugu fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga broccoliga gurigeena lagama waayabo, isbinaajka iyo broccoliga lagama waayo. Insha Allah isbinaajna waa idinla soo qaybsan doonaa, ama bukureey saa u taqaaniinbo, anoo afaara anteerna ka sameynayo. Yaa idinka hordhicina idin dhahay afaara dhadhanaan oo kaal arigaa idin soo wada hadduu Ilaahay yiraahdo. Halayga warsugaan ku dhahay, halayga warsugo, degdeg anaa idinku soo dirayo insha Allah. Digsigaan dabka soo saartay, broccoliga markaa gedgediyey, kaala arag uu kusoo baxay. Dhinacaaseeta ayuu ii saaran yahay. Dhinacii kale waxaan soo saartay digsi, waxaan rabaa inaan noo dalaco bariiskeenii. Basal ayaan kusoo shubay iyo saliid, basashaan ayaan shiilayaa. Waxaan ku dhahay basala kaala araga u shiila, waa gaduudina basashaan, zaaid ay guduudan tahay, iyadaaba zaaid guduud ah. Basal guduud noo arki jiray, taraba guduud waay tan. Waxay zaaid ugu tahay ma ogi wallaahi. Haadkana inay gubantaa loo malaya, ma gubnay, maba ii guduudin hataa, zaaid iguma guduudan. Ana saliidda maba iska badinina, tifleba kusii waayo. Waxaan rabaa doorada markaa foornada geliya, maraq ayay dhashay, maraqaasaan ka miirta, maraqaasaan rabaa inaan shab kusoo siisto. Xabad yariis oo maraq digaagan jug kusoo siisto ujeeday, maraq digaaga kuuskuuska ah waa jajabinoyaa. Waraqa talqaaraan kusoo daray saddex xabaa. Waxaan ku dhahay dhagayare iyo waxaan kusoo ridaa heel oo noolnool ah. Heelka waa lakala dilaacinaa, leema la tumaayo, dhagayarahana asagoo noolaa jug lagu siinaa. Waxaan kusoo daray hadda xawaaji kaari, waa ujeediin, curry powder. Ani gurigey xawaaji kaari lagama waayo, waaba jeclayba, geedkaas waa ku haystaa Ilaahay amarkiis. Waa kaa dhagyarihii haddaan kusoo daray. Waxaan ku dhahay kulli waa kusoo darooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isku shiilaa, waa ujeediin. Hadda maraqi geb kusoo siinaa. Maraqi intaas waa kasoo miiray, maadaamay dooradii zaaid ay ugu bislaatay, maraqiina oonu gursanayno foornada kullimaa ee gesdiirka uu ku daboolan yahay dooradii ee maraqi ii dhex fadhiya, waa ka miirtay dooradeyna. Dabkaan ku celiyay calaashaan se iigu sii bislaatay ayada. Maraqiygana waaba kanaa, bariiskan ku dalacday. Muxuu iga helay? Bariiskayga waa ii dhaqnaay, biyuu ila yaalay muddo hal saac ah. Shab waa basmatigii maalin dhexdaas idinla soo wadaagay isxaabay. Basmatigan halaga warjiriy, golden rice aan dhahaa, bariis ayuu ku banaan yahay ku dhahay, kaal arag macaan. Laba bakeeriley waxaa bakeeriga yariiska marka canjeerada lamadiis, waxaan ku dhahay digsi buuxo loo noqonaa, waa la baaruga markii la dhaho, xabad tawiilaa la noqonaa markii la dhaho, waa istacjibiyaan ku dhahay. Ugu dambeyn dooradeeni waatana foornada kasoo baxdaa, waa soo gursatay. Waa kanaa baradhadeeni iyo karootadeena, barookoligeenana waa kay. Qadadii saana lagu soo diyaariyey. Maxaa la sameynaa? Hee, waa guraaya bariiskiin, waa kaay, xabad idey xabad idey kusoo baxay. Yaa ugu dambeyn qadadeeni sharaftan iyo nidaamkaani kusoo baxday. Inta haysata Allaha u zaa'idi, inta haysan Rabbi Raxmaanka hasii kheyr iyo caafimaad aynin dhaafi. Qada wanaagsan oo wacan, babaay.